Iyo qalalka aad soo qalalayso maxaa? Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Waaba qalala miya?
Hadda shaydaanka iska naar waa ku dhahay waa.
Shaydaanka ay maxay tahay? 9 saac meeshaa ka imaatay maandhow gacali ii sheeg.
Hadda adi madaa adig maadaan ku qabaa mise gabadhaan qabaa? Horta adi maxaa kaa galay 9 saac?
Maxaa iga geli waa maxaa iga geli maxaa la dhahaa?
Dhalinyaraan ahay aniga.
Ya.
Aniga xaaskeygan way ugu qanacsan tahay.
Waa u malaynaya, waa u malaynaya warkaas inaan soo wado.
Maya.
Waa u malaynaya.
Dab aanan shidnayn hadda inaad qoryihiis intaad soo aruurisid oo aad shididaa isku day.
Waa shidaa.
Ya.
Waa shidaa.
Maya, ma
Because haddaad aroostay gabadhayda, cunugteeda waa cunug yariisa, wax ay kala garato ma lahan, waa qalbi caruur waayo, wax ay taqaano ma lahan. 9 saac haddaad timaadaa, 8 saac maad waa islo ka mid.
Ani 60 jir maayo macnaha.
Waa ka weyntaa, waan dhali kartaa maandhow dhaga.
Ee macani, see tahay? Caafimaadka hor karsoma jiig shekee.
Oo soo dhawo.
Waa dhawahay warkisii hooy ah.
Hooyo gudaha ku jirtaa.
Guriga ku jirtaa miya?
Hooyo kugu yarale.
Ugu yar, ugu yar, ugu yar, ugu yar, ugu yar. Ilaahay kheyr waxaa waaye, ilaahay kheyraa ka dhigaya. Waxaa qabaa maxaa la calafkiina cunaay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Hooy iyo war, see tahay?
Maasha Allah.
Caafimaadka war?
Waa fiicanay.
See tahay?
Alxamdulilah, fariiso. Fariiso.
Alxamdulilah, jawiga sheekee.
Fariiso. Fiicanay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Xaaladaha ka waran?
Alxamdulilah hooy.
Reerihii cidiyaa ka Maasha Allah.
Wallahi alxamdulilah waa lagu fiican yahay. Bashbashi barwaaqo.
Waa isku fiican anaga.
Alxamdulilah. Iyo warna, see tahay adiga?
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Hay, jawiga sheekee.
Nimcata rabbi.
Alxamdulilah.
Intii Allah u dooraan ku jirnaa, cirtinaa joogna.
Alxamdulilah, ilaahay idin siyaadiyo hooy.
Maasha Allah. Waadna soo booqatay maanta, alxamdulilah.
Haa.
Haye, warka isii bal. Eedo macaano.
Maanta waa soo booqday.
Eed macaano.
Eedda macaan.
Maasha Allah, waana soo booqatay.
Haa eedda, haa.
Haddee fariintana gabadhan aan kugu soo diray.
Maasha Allah, aad waa mahadsan.
Haddii aniga adigana isma naqaano.
Sax.
Gabadhaydaa ii kaa sheegtay.
Sax.
Marka eedo macaanow, gabadha waxay ugu tiri: "Hooyoy, ninkaas baan sheekaysanaa, ninkaas baa sheeka naga dhexaysaa, ninkaas baan wada soconnaa, ninaan isaga ahayna ma rabo." Marka eedo, guurku waa wax soo jireen eh, waa wax Soomaalidu ka dhexayso, waa wax hidiyo dhaqan eh, waa wax maasha Allah Ilaahay jideeye.
Maasha Allah.
Ee luuqluuqyada kalaa xun maahane.
Ha, ha, Maani haddaa luqluq rabo waxaa waaye meelahaas mar hore tegi lahayn mugtahay, waxaa waaye wanaaggii iyo sharafta gabadhaada u qabo ee idinka ixtiraamka idin hayo darteeda aan idinku
Gurigu waa wax banaan. Maasha Allah. Marka eedo aan ku wareystee, bal aawe marka cidihii hooyo iyo aabbo iyo dadkii nimeeye, eedo?
Horta way waxaa waaye dadkeeni way maqan yihiin.
Haye, ma dalkay joogaan mise dibadda?
Meel Oo maya, dalkii joogaan.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Waxaa waaye reerka waxaa waaye dalkii dhinacaas iska joogaa.
Marka eedo, marka idinka marka waxay tiri ciddii iyo waa joogaan, Soomaaliya jiraan.
Haa.
Sax.
Haa.
Marka eedo macaanow, marka hadda maxaa adigu awoodaa, maxaa isku haysaa, see wax u rabtaa, eedo? Hadda haddaan ku fiiriyane nahaydha mahargab baa kugu dhacay, hindhisa bidnada maanta. Horta waxbaan ku weydiiyey eedo, intaa bataas madaxa maxaa eedo saa u jartay?
Id horta madaxan waa iska
Saan abaarta guriga saliid mataa leesha lamiya, eedo?
Maya eedo, waa model cusub waaye waxaan.
Yaa.
Model cusub waaye.
Saana eedo?
Haa, model cusub waaye.
Eedo, deriskaaba igu sheekaysanaya.
Maya.
Waxaa leeyahay wiilka gabadha ka guursaday.
Aa iyo kugu sheekaysan, dhaqaalaa galay.
Yaa.
Dhaqaale iyo dakhligaa galay.
Tan maa daqli galay?
Dakhli iyo dhaqaalaa galay maama. Tanna arkaysid tan horto waxaa la dhahaa section for itlemeriminian allah itlemermin.
Eedo, Magac qaldan baad u bixisay.
Maya, macnaha modelka waaye.
Allah, Allah, waa u malaynaya, waa u malaynaya.
Mamo TikTok iyo YouTube-ka ka fiiri.
Ma gala waxaas, ma galaan.
Maya, gabadha i tusde.
Ayada.
Macaani i tusde, haa, malabay iyo macaani i tusde.
Haye.
Ma fahantay?
Haye bal.
Marka qarashaa galo.
Marka eedo marka Haye bal.
Yaa lagu dhihin. Modelkan waa halis.
Ilaah baa kugula xisaabtamaya waxaad ugu samaysa, ma fahamtay?
Maya, halis waa, halis waaye, waa very dangerous, halis waaye. Dadka markay arkaan ayaga ay dhahaa wallahi billahi tallaahi waa maasha Allah.
Waa shidan tahay.
Wah.
Saasay dhahaan dhalinyarada.
Haa. Waa.
Marka eedo, wax baan kuu sheegayaa. Hadda marka maxaa qabataa adigu, maxaa ka shaqaysaa, maxaa se wax u rabtaa? Warka bal ii diidii bal. Sax eedo.
Maama, waxaa waaye horta hadda weli wax shaqaa ma hayo, shaqadaadiisa ahay, ma fahantay?
Allah, haye.
Dee laakiin dee nin ragnu Ilaahay uu iga dhigay. Ma fahantay?
Ha ha ha.
Waxaa waaye Haa, nin ragaa ahay, yaraan ma geli.
Nin raga yaraan ma galo.
Marka gabadhaasna wixii dee waajiba xaqoo laga dhiibayo oo shareeca islaamkana fartayna waa ka dhiibaa.
Sax.
Midda kalena shaqana waxaa way iska imaanaya oo cidna waxaa calooshiis kalama soo bixin horta hantida.
Nin walba waxa waaye dee Asuu qaawan uu dhashay.
Asoo qaawan buu dhashay. Waa run.
Insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaa inuu Ilaahay dee waxa waaye faraj kheyr qaba ii furo insha Allah. Guurkana waa sunno, waa waxa waaye arsaaqdiisa wataa.
Irsaaqda uu soo wataa. Horta eedoo macaano, horta Ilaahay risaq waasac hana siiyo anaga dhanba, anaga intay muslimiin.
Aamiin.
Intay haysatana Allah u siiyo, intay haysana Allah siiyo.
Aamiin.
Midda ka xigtaa waxay tahay, eedo macaane, Soomaali waxay ku maamaadaa laga qaawan isma qaato. Beerkaaga beer kuuma weheliyo. Waxna hadda ma haysto, kaama muuqda. Hadii wax kaa muuqdaan eedow, surwaalkaasi timaan baa iska jari lahayd, eedo macaane, ma fahanteen?
Sax.
Marka eedow, wax la-aantuna waa iska dhib badan tahay, waana adag tahay. Maadaama adiga aad waxba haysanin, wiil dhalinyara aad tahay, gabadhayda aad rabto oo isjeceshihiin, bedelkii banaanadaas aad isku wada wada lahaydeen ood daris ugu sheekaysan lahaa, waxaan door biday inaad guryahan aan deganaa qol aad degtiin, bartaas adiga gabadha isla degtiin, idinku ogaado waxaan karsano, digsi aan karsano gacantana la gashatiin, eedo macaano, because ma awoodid banaan inaad u bixiso gabadha.
No, Eed waa laga fiican yahay taas.
Maxaa laga fiican yahay?
Inaa macnaha gurigiina soo dhex dego oo Maya.
Weligeed baa gabar guriga hooyadeed lala degi jiray, ma Maanta bilaabay.
Maya. Maya, waa laga qurux badan yahay. Aniga midaasna uma socdo.
Hadda eedow maxaa haysaa?
Uma socdo midaas.
Maxaad haysaa hadde?
Maya, horta waxaa haayo horta inaan
Cidihiinana baadiyo meesha u dambeeya beer ku fashaanay. Maxaa haysaa eedo?
Maya, taas cideena waxaa waaye qof walba horta arsaaqda Ilaaha meeshuu doono uu ku arsaaqayo. Waa fataa fila, laakiin midaan aad leedahay xoogaa aniga kasoo horjeedaa, mana ku qanacsaniye, sababtoo ah waa fiican tahay in aan, maxaa yidhahdaa, gabadha guriga hooyada la dego, laakiin kuma qanacsani. Waxaan ku qanacsanahay inaan aniga xaaskeyga meel dejisto oon aniga, maxaa yidhahdaa, biilan karo.
Hamiyuu leeyahay Laakiin ma awoodo.
Ma fahamtid? Marka wax walba oo xag Ilaahay ka imaanayaan horta.
Marka eedo macaan, horta aniga kama wado weligaa noloshaada inta ka dhiman baa inta gabadhaan isla deganaanaysa kama wado, maadaama jeebkaa wax ku jiro, eedo, shaqana aadan haysanin, inta wax iskugu ka hagaagayaan oo qof macnaha banaankaas reerkiisa la degi karo, biilo karo, marasho iyo masruuf diyaar u baxsan kara aad noqonaysid. Eedo, waxaa rabaa inaad nala joogtid. Qaladna ha ii fahmi, wiilkaygo kalaa tahay.
Ma dhib ma lahan.
Gabadhii ayada ka weyneed ba hadda maalin taa la aroos, waa ogtahay.
Haddii aad Maasha Allah, may waa ii sheegtay abaayada ku weyneed in la aroosay. Dhib ma lahan taas ayada naftirkeeda. Haddii aad leedahay macnaha intaas aad leedahay, adigana hooyadii aad tahay maanta oo waxba igama hadlaynaysid.
Waa run.
Ma fahantay? Laakiin aniga waxaan islahaa ragnimadaada iyo dee, maxaa yidhahdaa, kartidaada maal ee xaaskaaga banaanka kulaha maxaa yidhahdaa, bax kula dega islahaa.
Kula
Haddana dhib ma lahan, laakiin intaan tabaabushaysanaayo waxaa waaye inta waa sii deegnaanaa kadib, laakiin haddii aan tabaabushaysto oon, maxaa yidhahdaa, oo aan dee isku filnaadana, anaa idinka raranayo meel kale la degaa.
Maya, saas waa insha Allah. Hadeerna ile wax aroos iyo wax lagu dhiga ma lahan. Insha Allah waxaan gelaynaa guurkii iyo arrimihiisi iyo howlihiise. Insha Allah eedi khayr Allah nooga dhigo.
Insha Allah.
Soo dhawo wiilkayga.
Xadiisna wuxuu yahay Nabi Maxamed sal alay wasallam uu yidhi gabadhba gabadhay ka fududahay meherkeedu gabdhaha kale way ka khayr badan tahay.
Sal alay wasallam. Waa runta.
Ma fahanti?
Magacaagan imaada sheegin hooyo.
Aniga Maxamed aa la yidhahdaa.
Barasho wanaagsan, Maxamed.
Maamina waa ku magac dheerahay.
Maami, maasha Allah. Soo dhawo hooyo.
Maami boy ku magac dheerahay.
Maamiyo, wiilkaygiyaa tahay. Waa kaasaa sodohdaan ahay, marna hooyadan ahay.
Insha Allah. Ma insha Allah.
Waa kaa sodohay, waa waalid baa la yidhi.
Insha Allah, haye. Haye, haye.
Hooyo, soo dhawo cadde.
Haye hooyo.
Haye, malag.
Haye hooyo, haye.
Ilaahay ha ku sharfo.
Insha Allah hooyo, haye.
Allah, wiilku sina waa labiskiisa ay qanca, labiskiisa maka xiiraa, maka xiiraa. Qaaliya, subax wanaagsan. Taleefankan bal iga joojiye, warka keen bal. Haye, hadda hurdo kasoo kacday? Haye. Waxbaan ku weydiiyey. Fiican, alxamdulilah, kuu fiicana, maasha Allah. Waxbaan ku weydiiyey, ninka adig ku qabo ya waa maxay habeenkii 8 saac, 7 saac, 9 saac ninkaan socda muxuu yahay? Intuu ka imaadaa?
Hada wiilka wiil iska dhalinyaro ma.
Xaye, ila hadal, yani mimi ma rabiye. Maxaa dhahday?
Hada wiil iska dhalinyaro maaha, waxa adi ambiiro iska aadaa, ciyaaro iska soo daawana, qof ma joogo mama, oo qofka inaa marba gurgure waa dhibaatee.
8 saaca habeennimo iyo 9 saac habeennimo banooniga lasoo daawanayo iyo dhalinyarada lala soo sheekaysanayo, ma jini bula sheekaystaa? Maxay yihiin? Ii sheeg.
Hada wiilku waa iska dhalinyarana, qof dhib ma laha, laakiin waxa uu iska soo dadahaa.
Allah bo, alla waa ilmo, alla waa ilmo. Tane waxay kala ogtahay male. Naa muxuu ku yidhi? Ciyaar baan soo daawadaa ku yidhi.
Hade anaab iska garanaa sababto tahay ambiiro aadaa, ciyaar waxa uu soo dadaawana, adi wiil dhalinyaro broodkiisa iska badan.
Adigoo ila degan oo gurigayga uu kugu qabo buusaan ku yeelahay, maalintuu banaan kula degan muxuu kugu samayn doonaa? Ii sheeg bal.
Markaas ma baxay kiliceeya mo.
Keligee yahay oo haddeerta ayuu kugu ogyahay qolkaas ku xidhan tahay sagaashankee.
Hadda
Naa ninka amuu balaayo iyo wax yaana balaayo u sheegin. Naa heedhe.
Hooy, maxaa waay?
Ninkaan waa ka shakiya aniga, ninkaan ku qabo waa ka shakiya aniga.
Waxaas hadda dhibaato ma lahay, wax laga hadlana.
Dhibaatay leedahay, dhibaato waxay u lahaan waaye. Shalay adaan kaa reebi waaye, shalay adaan ka daba oynaaye, shalay adaan ka daba fakanaaye. Waxaas dhahayay sanfool xumo iyo dhag xumo kuu keena, bal u aroosi. Markaan ku aroosiyo guriga aan deganahay kugu aroosiyane, ninkii baa 8 saac, 7 saac, 9 saac socdo. Maxay tahay nin socdo 7 saac? Nin waaba aroos, haddaba aroos yahay, muu xilli hore inta gurigiisa imaada cudubile soo seexdo? Muxuu la wareega? Sheeka mu adiga kula sheekaysta? Adaa sheeko u baahanay. Goorma waqti ku siiyaa?
Hooyo, ma aha.
Allah, waa ilmo, waa iska qoslay. Hi, hi, hi. Hadda maxaad ku qoslay? Qof weyn baad bay tahay.
Wax la isweydiinaya weydiinaysa ma wax.
Maxaan ku waxaan isweydiin miya?
Dan laskiiga dhiga ma bahabo.
Waxaanba yaa.
Wax dan laskiiga dhiga ma baha. Ana hadda walaahi dantayda niyada dhan soo ma kusoo gelin boota.
Niyadaad maxaan soo gelin?
Waxba ma soo gelin, tan wareegan wareeg waxba ma arkibo.
Adiga qaladkaas uu ninkaan aan iga muuqdo, aniga adiga kaagama muuqdo.
Meelahaas loo degan yahay.
Hooyadiis 8 saac nimo, ayadii saabrtiisu aadaa 8 saac benimo.
Meelahaas ciyaar kasoo daana. Hooyo, wiil waa ogtahay in isku baraabgareeb.
Naya, naya, ninkan Naya, ninkan, naya, ninkan aniga ma u bogin.
badan yahay ogtahay.
Hore Soomaali u tiri sabtaan ka dhargi doon, sababka waa ka aqaanaa. Ninkan wejigu soo wada weji fiican maaha. Ninka 8 saac iyo 9 saac adoo hadda aroos eh imaanayo, berina weji kale aan ka sugaayo, ma fahanta?
Oo hadda hay anaa la hadlaa dhibaato.
Laakiin maalintan weji kale ku arko waa maalintii qabriga loo qaadi lahaa, qabriga. Waayo hayo asagii. Hooy, soo gal.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله. Fiican, alxamdulilah, maasha Allah, kheyr kheyraad.
الحمد لله.
Ilaahay kula wareeg, xilkaan wareeg maada.
ما شاء الله والله.
Seeta xaaladaada bal ka waran?
سيتا.
Maasha Allah, nimco nimco ku sug.
والله الحمد لله.
Haye.
جوي شكي.
Waa ku fiicanna. Naabuulkii shaahi wax u keen bal.
هي هي هي.
Warka keen bal.
Fiican هاي.
Haye.
الحمد لله، عافيتك hor.
Fiicana.
Hay jawigaada.
Waa kuu fiicana. Dhegeys, waxbaan ku weydiiyey. Hadda gabadhayda haddaad guursatay ood aroostay oo aniga xaaladii aan dusha saartay, maxay tahay 8 saac, 9 saacaad socotay maandhow gaclay?
Shaydaanka iska naar horta.
Shaydaan adigaan maba jiraan. Maxay tahay gabadheedaa maanta banaanka degsaleed baxlaaba cun lahaayeen bay habeenkii aad tuugada usoo dhiceysaa, nin jooga uma tiidi. Maxay tahay?
Maxaa shaydaan ku saaran iyo qalalka aad soo qalalayso? Maxaa shaydaanka iska naar horta. Shaydaanka iska Hadda shaydaanka iska naar waa ku dhahay
Waaba qalala miya? Shaydaanka maxay tahay 9 saac meeshaa ka imaatay maandhow gacli? Ii sheeg.
Hadda adi maadaan ku qabaa mise gabadhaan qabaa horta? Adi maxaa kaa galay 9 saac?
Maxaa iga geli waa? Maxaa iga geli? Maxaa la dhahaa?
Dhalinyaraan ahay aniga.
Ya.
Aniga xaaskeygan way ugu qanacsan tahay.
Waa u malaynaya, waa u malaynaya warkaas inaan soo wado.
Maya.
Waa u malaynaya.
Dab aanan shidnayn hadda inaad qoryihiis intaad soo aruurisid oo aad shididaa isku day.
Waa shidaa.
Ya.
Waa shidaa.
Maya, ma
Because haddaad aroostay gabadhayda, cunugteeda waa cunug yariisa, wax ay kala garato ma lahan, waa qalbi caruur waayo, wax ay taqaano ma lahan. 9 saac haddaad timaadaa, 8 saac maad waa islo ka mid.
Ani 60 jir maayo macnaha.
Waa ka weyntaa, waan dhali kartaa. Maandhow dhegeysa, ani adiga isma jijiidan, ismana haysanayno. 9 saac habeenimo iyo 8 saac habeenimo meeshaan kalaab loo soo hoyda maahane, hotelna maahane. Meeshaad ka imaatay ma ii sheegi kartaa?
Fiiri, meeshaan marka hore adaa igu soo qasbay, aniga banaagteeda banaankaa la degi lahaa.
Oo maxaad ku degaysaa? Adaaba dabada beectaa, ma waxaad haystaa?
Waxaa ku degaya adiga ani itaa leeyahay, laakiin banaanka.
Alla adduunyay xaalkaaba, alla adduunyay xaalkaaba, alla adduunyay xaalkaaba.
Marka waxbaa qaylin hadda, xaaskeyga aniga iyadoo isku qanacsanna oo isku faraxsannahay. Adiga marka maxaa yidhahdaa daban meeshii oolin.
Allah.
Keenin waxbaa keenin.
Dabkan keena muxuu yahay?
Waa qaylinaya 9 saac, 8 saac, gabadhiiba iyadii aa ugu qanacsan. Ani nin dhalinyar ah meel iska soo firsana, meelaas iska soo bashaala, waqtigaa iska soo qaadanaa, nin waqtigiisa ku jiraan ahay.
Habeen walba maandhow.
Adiga marka Macnaha aniga ma habeen walba aniga ma 3 saacadood nin markaa soo weyda maayada waxaan ka dhex qabanaa meesha guriga.
Oo haddaada wax ka qabanayn, maxaa usoo aroostay oo iga dhamaan weysa gabadheeda u waalaysood uga daba cararaysa haddaada 3 saac meel usoo oynayn?
Wixii qancina anaa qanacsanaya xaaskeyga, adiga maxaa kaa galay?
Waxbaa iga gala, waxbaa iga gala, waan iga geli doonaan, ma fahantay? Habeen walba miciyaar baa socda, habeen walba miciyaaraa socda. Waa maya, waxbaa kuu qarsan, wax kuu qarsan sheeg maandhow gacaliye. Hilaac biyi soo cadaysa. Dhegaysta, markaan ku sheegay, habeen walba miciyaaraa la fiirsadaa, habeen walba, maalin walba, habeen walba. Hooyo macaan, ana sasa kuu fiiriya, waa kugu maqanahay. Maantana waa aamusi waay, waxaan ka aamusi kara maaha arrintan, ma fahantay? Gabadheydana waxaa usoo guursatay in aad waqti wada qaadatiin, ee ma ahan sidii qof oo waxba arkin waxna maqalin inta guri ku xariisid aad iska danaysato.
Xaaji, fiiri horta, iyada ayada ugu qanacsan, ma fahanti? Adoo dee
Waa ilmo caruur oo qalbigu ka xaday.
Waxaa qalbiga ka xaday ma jirto, ma fahanti? Gabadhaas aniga iyadoo isku qanacsannahay oo isku faraxsannahay, ma fahanti?
Qoryahan hadda meesha aanan oolin aad raadinaysid, aad dab inaad ku shidid daarid, iska dhaaf, shaytaanka iska naar. Waxaan maxaa la yidhahdaa, waxaa sheegaysid meeshaas waxba kama jiraan. Mafanta fila waxbana maxaa la yidhahdaa, energy ha iska dhamaynin.
Soomaali baa hore waxay u tiri, Soomaalida hore waxay u tiri, nin dameeroodo warka baa kaa soo horreeyey. Qaabkaagana ujeedaahe, qaabkaana ujeedaahe, qaab waxaad qarqarinaysaa ay leeyihiin. Aniga 8 saac, 7 saac, dhus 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 dhus, naagta isku qanacsan, isku qanacsan, isku qanacsan. Maxaa qancin eh? Maxaa?